بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa mahad iska leh dadkii soo qabanqaabiyey ee ka shaqeeyey arrintan runtii iyo raggii fikraddeeda iska lahaa, oo uu kow ka ah runtii Sheekh Cabdilaahi. Waxaa kale oo runtii aan aada iyo aada ugu hambalyanayaa Doctor Saciid Cali Shire, runtii oo si qiimo leh oo cajaa'iba u soo koobay wixii aan odhan lahaa. Kelimaad kooban waxaan ka odhan doonaa, insha Allahu tacaala, zamankan iyo waktigan aan ku jirnay ee nool lahay, ardaygu haddii waxyaabaha qaarkood uuna ka warhaynin uu ku kadsoomayo, bal waxaa laga yaabaa aqoontii uu raadinayay in uu dalow ama mugdi inay gelisaa suurtagal. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, su'aalo ka kooban inaan ka jawaabo oo muxaadaradayda ama kelmaddayda ay ka dhex muuqato. Kownkan Ilaahay waa abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka nolosha la eego ama kownka la eego, yaa ka jawaabi kara su'aalaha insaanku uu iska weydiinayo kownka? Maalan, su'aalo fara badan ayuu ruux walba oo insaani isweydiinaya uu iska weydiinaya kownkan. Su'aalaha yaa ka jawaabi kara? Ma science-kaa ka jawaabi kara oo chemistry iyo physics iyo biology ayaa ka jawaabi kara? Ma social science-kaa ka jawaabi kara oo anthropology, sociology, ma arts-ka ka jawaabi kara? Mise waxaa ka jawaabi kara dadka xoolaha? Mise madaxda ka jawaabi karta? Yaa ka jawaabi kara oo xaqu leh inuu ka jawaabo su'aalaha qofka insaankii isweydiinayo ugu muhiimsan? Su'aalahan ka hadlaya waa su'aalaha nimanka science-ka hogaamiya ay u bixiyeen the big questions, al-asilatu alkubra, su'aalihii waaweynaa ay u bixiyeen, ay yidhaahdeen caalamka waxaa lagu jiraa mugdi iyo wareer iyo tiih baa lagu jiraa, oo ku kaliftay waxyaabaha qaarkood inay ku dhaqaaqaan. Waxaa kalifay mawduucan culimmadu markii ay ka fakarayeen in laga hadlo, dunidii waxay noqotay qaryo isu furan oo village bay noqotay. Marka wiilka yar ee Hargeysa joogaa wuxuu la socdaa waxa Harvard University lagu dhigo, Cambridge lagu dhigo, MIT lagu dhigo, Oxford lagu dhigo iyo wax jaamacadda Hargeysa lagu dhigo, intaba way sameeyey, waayo waxay ku jiraan wada mediaha bay ku jiraan. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Miyay sima yihiin kuwa wax og ee wax garanaya cilmiga leh iyo kuwa aan waxba garanin? May, ma sima. Aayadda waxaan dhammaystiri doonaa marka aan dhammeeyo kelmaddayda. Dadka wax og iyo dadka aan waxba ogeyn miyay sima yihiin? Maya, ma sima. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan su-aashayda ku bilaabo dadka maalan gaalada way horumareen oo markay noqoto science, social science iyo technology intaba waxaa laga yaabaa maanta in dadka ay ugu horeeyaan. Asbaab baana keentay, asbaabtaa oo qof walba oo maraa uu maaragtay ku guulaysan karay. Uma xidhna maaragtay Ingiriis, Maraykanna uma xidhna. Markay muslimiintu mareen factors of development, yacni asbaabta lagu horumaro ay mareenna, dee 30-ka jaamacadood ee dunida ku yaalla 626 muslimiin baa ahayd. Waa leading universitieskan ka hadlaya, jaamacadkii dunida xilligaa hogaaminaya. Wax soo saarka iyo productionka iyo GDP-gana dee dalalka yar ee muslimiinta ka badnaa, Yurub oo dhan ayaa ka badnaa. Marka taa dee waa ninkii dadaala ee dariiqaa maraa uu gaadhaya. Laakiin dad baa waxay u qaateen dadkaasi inay ka jawaabi karaan as'ilat alkubra, as'ilat alkubra. Waxaan rabaa maalan science-ka markaan soo qaadanno, science-ku ma ka jawaabi karo why questions, waayo su'aalaha la yidhaha kama jawaabi karayo. Waxaan rabaa marka hore intaanan mawduuca si fiican u gelin in mawduuca aan ugu horreysiiyo tusaalayaal rag iyaga oo hadlaya, waa dadka dunida ama qaatay Nobel Prize in physics ama maaragtay biology ama chemistry ama waxaa doontee kale ama psychology, dhowr xabaan ka soo qaadanaya.
Haddii tiri la yidhaho, wax badan baan tiri karaya runtii, wax badan ayaan tiri karaya, iyagoo nolosha ama cilmiga halkaa ka gaadhay, laakiin maxay ku dambeeyeenoo maxay tahay noloshooda? Waaqica markay fahmi waayeenna maxaa ku dhacay? Tusaale waxaan rabaa markaa ninka la yidhaahdo Stephen Weinberg. Stephen Weinberg waa nin caana wey oo physicska caan ku ah, waana one of the leading scholars in the world ayuu ahaa. Waa dadka dunida hogaamiye ee science-ka ku hogaamiye buu ahaa looga dambeeyo. Ninkaasi wuxuu leeyahay, mar walba oo caalamka cilmiga uu sii bato, cilmiga aan u leeyahay kownkan uu sii bato, kulamaa saara alcaalamu mafhuuman bishaklin akbar badaa khaaliyan min almacnaa bishaklin akbar. Mar walba oo aan fahmo kownka iyo qaabka uu shaqaynayo, cilmigaygu sii bato, wuu sii macno beelaya, mugdi baan sii gelaya. Yaa akhi, waxaan naqaanay cilmigu inuu iftiin keeno. Waa maxay ninkan markuu sii cilmigiisu sii kordhaba mugdiga sii gelaya? Waa maxay? Waxbaa ka maqan ninkaas, waxbaa ka maqan. Waxa ka maqan waa waxa idinka la rabo inaad qaadataan. Mawduucu intuu ku saabsan yahayna waxa weeyaan science hadduu qofku uu qaato, mugdi miyuu kaga bixi karaa? Kama bixi karo. Science-kan wixii iftiiminaya baa loo baahan yahay, wixii iftiiminaya ayaa loo baahan yahay. Waxa iftiiminayana waa waxyiga wey. Ninkan kale dhegayso. Ninkan kale isaguna waxa weeyaan waa nin caalima, waa min abraz alfiisaayiyiin, dadka physicska hogaamiye kuwa ugu waaweynaa qarn 20 ayuu ka mid ahaa. Ninkaas Richard Feynman baa la dhahdaa. Isaguna wuxuu leeyahay, mar walba oo cilmigayga uu siyaado in the universe, kownkan oo aan eego, and I try to read the universe, oo aan isku dayo inaan akhriyo kownka, inaan akhriyo, mar walba mugdi baan sii gelayaa buui. Noloshuna way sii macno beelaysaa, noloshuna way sii macno beelaysaa. War ma waxaad aragteen nin cilmigu markuu siyaado mugdi sii gelaya? Oo waayo wixii iftiimin laaba ka maqan, wixii iftiimin lahaa ayaa ka maqan. Lidaalika buu mugdi u sii gelaya, mugdi u sii gelaya. Hadduu physicska ama chemistryga ama biologyga ama waxa kale ee la bartaa ama technologygu uu dunida iftiimin karo oo uu nuur keeni karo, nebiyo physics iyo chemistry iyo biology xambaarsan baa lasoo dirnay. Laakiin physicsku waa maxay? Waa wax abuuran oo Ilaahay abuuray oo ninkii baadhaa uu ogaanayo. Maalin baa la baadhbaadho la yidhi, "Oh, oxygen baa jira, oh, carbon baa jira, helium baa jira, kan baa jira." Maalin baa sidaa la yidhi. Maalin baa la baadho la badda densitygeedu waa intaa, badda densitygeedu waa intaa, waa nooca, waa kada. Laakiin waxaan wax Ilaahay abuuray bay ahayd subxaana wa tacaala, wax Ilaahay abuuray ayay ahayd. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Qur-aanka, maxaad kaga jawaabaysaa inuu idhahdo? Waxaad leedahay qofku cilmiga maadiga ama cilmiga science-ka la yidhaahdo keliya inuu barto kownkan kuma fahmi karo. Wax ka mida wuu garan karaa, laakiin why kama jawaabi karo, limaada kama jawaabi karo. Iminka nimankan su-aalahay isweydiinayaan waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan aaminsanahay ilmaha yar ee Ilaahay rumaysan, ee Nebiga sala Allahu alay wasalam rumaysan, ee waxyigii maaragtay qaatay, ninkaasi inuu ka jawaabi karayo. Waa ilmaha yar ee 5 jirka. Wuxuu leeyahay, iyagaana le sidaas waxay leeyihiin science walow aan science-ka meel la yaab le aan ka gaadhnay, still kama jawaabi karno su-aalaha ay na weydiinayaan carruurta yarare ee 6 jirkii kama jawaabi karayn. Anigu meli hadalkaas, Stephen Hawking baa leh, aniga meli. Odaygii Antony Flew ayaa lahaa berigii hore oo mulxidka ahaa iskale, odayga Christopher la yidhaha baa iskale. Aniga maaha ninka sidaa leh, malaaxidada iskale, malaaxidada ayaa iskale. Dadkii science-ka meel ka gaadhay baa arrintaa leh oo qiraya su-aalaha carruurteerna ay keenaan inayna ka jawaabi karin. Waxaa si laga yaabaa inaad i weydiisto oo tidhahdo, Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: "Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun." Maxaad kaga jawaabaysaa? Yaclamuuna waxay og yihiin daahiran min alxayaati addunya, adduunyada inteeda daahirka ee muuqata way garanayaan oo og yihiin. Adna waxaad leedahay kownkii ma fahmi karaan. Say isu qabadsiinaysa? Waana waxyaabaha ay Qur-aanka marka ay ku doodayaan ay keensadaan. Say isu qabadsiinaysa? Culimmadu taa waxay tilmaamaysaa qofka muslimka sheeganaya ee arrimaha oo kale su'aal ka dhigaya inaanu diinta aqoonin oo aanu baranin. Cilmiga dunyawiga maalan daahir ahaan way u baran karaan, laakiin xaqiiq ahaan iyo daqaa'iqdiisa wixiisa qarsoon ma garan karaan. Midna waa wax muuqda, midna waa wax qofkii waxiga aaminsan keliya uu fahmi karo. Tusaale, Gynecologyga maalan, fetus development, ilmaha markuu caloosha ku jiro, caloosha hooyadii ilmaha marka uu ku jiro, wuxuu ka bilaabmaa egg, beed buu ka bilaabmaa, soo ma? Uu develop gareeya, soo sidaa ma uu develop gareeyaa? Waxaa ugu dambeeya waa maskaxdii iyo spinal cordki iyo lafdhabartiiyo, soo sidaa ma? Markaa dee wuu stages buu maraa. Daahiran way arki karaan egg inuu yahay stageska uu marayo, marka dambena lab iyo dhidig waxa uu yahay way arki karayaan. Waa daahiran min alxayaati dunya, laakiin why questions kama jawaabi karaan. Oo maxay ah? Maxaa loo abuuraya ninka? Maxaa loo abuuraya? Yani waxaaba ka muhiimsan abuuritaankiisa, maxaa loo abuuraya, suma? Kama jawaabi karaya. Muxuu u dhimanaya? Su-aalaha isweydiiyaan waxaa ka mid ah oo iyagu leeyahin waa big questions: whyna loo abuuray? Maxaanu nimid dunidan? What is the meaning of life? Nolosha macnaheedu muxuu yihi? Muxuu Ilaahay maxaa naga keenay cadam, jiritaan la'aan? Maxaa naga keenay oo jiridna keenay? Annaga maanaan dooran, ikhtiyaar nalama siinin. Yani maxaan u jiri jiritaan la'aanta iyadii maxaa isakaga joogi weyn? Science-ku law buu leeyahay. Physics lawga yaa sidan u sameeyey? Chemistry lawga yaa sidan u sameeyey? Bini aadamka yaa program gareey? Bini aadamku all they are programmed in the same way. Yaa program gareey? Kulligood beentay necab yihiin, kulligood maaragtay dhagaxaanta ma cunaan, qoryaha ma cunaan, wax waxbay cunaan, isku sibay u fakeraan, isbay isu wada eg yihiin. Yaa sidan u program gareey? Ma jira dunida waddan la yidhaahdo waddankaa ma taqaanaan beenta? Oh, beenta waa very nice waddankaas, beenta waa heer sare. Jaban aad tagtana beenta waa la necab yahay. Haddii aad tagto maaragtay Americana, beenta waa la necab yahay. Somaliland haddaad joogtana, beenta waa la necab yahay. Sacuudiga haddaad tagto, beenta waa la necab yahay. War wax ayaa program gareey? Ilaan iyagu waxay leeyihiin waxa weeyaan dunidu waxay ku timid si cashwaaya oo way iska timid, ha timaadee si cashwaaya ku timid. Marka waa coincident, waa sudfa. Oo hadday sudfo tahay, maxaa markaa labada ruuxee nin iyo naag markay isguursadaan maxay ilmo u dhalayaan bini aadam? Dee waxay mar inay libax dhalaan, mar inay mas dhalaan, mar inay deemaroodi dhalaan. Ilaa waa iska dhacaysaa waxani. Yaa qorsheeyey? Yaa qorsheeyey? Yaa program gareeyey oo ku program gareeyey? Xataa alxayawaan yaa program gareeyey oo yidhi libaaxadda goosha, lions, libaaxadda iyo libaaxa iyo ilmaha gadaa waa dil, laakiin kuwa kale dil, oo adhiga dil, oo kadaa dil? Yaa program gareeyey? Hooyo walba maca maska dhaho ilmaheeda way ilaalisaa, libaaxu hooyadiisa uu ilaaliyaa. Yaa program gareeyey? Horta waxaasoo dhan waa su-aalaha iyaga isweydiinaya. Maxaan u jirnaa baaba dee kowka maxaan u jirnaa? Nin nimankaa ka mid a ayaa waxaan weydiiyey, nin su-aal baan ku weydiinaya. Wuxuu ka hadlay markaa isagu waxuun dee science ku saabsan ayuu xoog uga hadlay. Hal su-aal iga jawaab. Markaa wuxuuna haystay dadka muslimiinta ah uu lahaa markaa under development, yacni horumarkoodu way dee horumar la'yihin, diintaana sababa buu markaa isagu leeyahay. Ne waxaan ku weydiiyey, adu maxaad u jirtaa? Waa maxay ujeeddada aad u nooshay adu? Wuxuu yihi, wallaahi aniga markaan eego noloshayda waa meaningless, waa macno la'aan, waa empty, waa madhnaan, waa qiimo la'aan, ma garanayo. Okay, markaad dhimato xaggee tegi doontaa? Ma garanayo. Yani iminkana ma garanaysid waxaad u joogto, hadhow meelaad tegaysana warumaysid. Okay, ma iska diidid oo dhimashadan iyo aad joojisid iyo maaragtay biologican, maaragtay jidhkaagan koraya iyo ciradan iyo sidan aad u socoto, dee maad joojisid? Ilan adiga le anigu anaa iskantaroole oo dunidan annagaa ka talina, maad joojisid? Maxaad u gaboobaysaa, aad u ciroobaysaa kada? Su-aalahaasi waa su-aalaha ugu adag buri oo adagta in laga jawaabo. Ilmaha yarna dee waa wax ilmaha yara muslimkii uu ka jawaabayo wey, ilmaha yara muslimkii uu ka jawaabayo. Lidaalika ayaa markii ay kownka fahmi waayeen ayaa waxay idhaahdeen falsafadooyin badan ayay soo mareen: falsafa alwujuudiya, falsafa alcadamiya, falsafa alkada. Waxaa ugu dambaysa oo hadda dunida hogaamisay waa falsafa alcabathiya. Dunidu waa cabath, macno male, qiimo male, waa worthless. Waayo dee waad soo dadaalaysaa, waxbaad soo baranaysaa, hadhana waad dhimanaysaa, wax macno male. Bale waa kuwa waxay uga dhigeen ramsi ama symbol, waxay uga dhigeen nin dhagax weyn xambaarsan oo buur dheer fuulaya. Markuu kor ku dhowaado soo dhacaya, haddana wuu fuulaya, wuu soo dhacaya, haddana wuu fuulaya, wuu soo dhacaya, kadibna wuu dhimanaya.
Noloshu waa sidaasay leeyihin. Waad xanuunsanaysaa, waad caafimaadaysaa, meel baad tegaysaa, waad soo noqonaysaa, waa lagu xidhaya, waa lagu soo daynaya, waad dallacaysaa, waa lagaa qaadaya, waad dhimanaysaa. Ama waa maxay? Waa cabas. Dhinac marka laga eego waa runtood, waayo marka waxyiga diinta laga saaro dee noloshu cabas bay noqonaysaa. Ilahay baa yihi: "Inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun." Waa haddii diinta laga saaro wey. Laakiin Ilaahay baa ka jawaab: maa khalaq afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma sida iyagu ay moodayaan dee hadday ahaan lahayd cabath way noqon lahayd, laakiin Ilaahay baa ka jawaabay, yihi: ma waxaad moodeen inaannu ciyaar ciyaar iyo dheeldheel idiin abuurnay oo aydaan annaga noo soo noqonin, annaga aydaan noo soo noqonin? Saa daraaddeed dadkan maxaa ka maqan? Dadkan waxaa ka maqan waa wixii iftiimin lahaa aqoonta ay wataan, waayo aqoontaasi iftiin ma keeni karto. Aqoontaasi waa maxay? Iftiin ma keeni karto. Waa sida Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: "Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur." Kitaabkii la soo dejiyey ee nebiga lagu soo dejiyey sala Allah alay slam si dadka mugdiga uga saaro oo iftiin iyo nuur uu saaro. Hadday kitaabkaa qaadan lahaayeen iftiin bay arki lahaayeen, iftiin bay arki lahayen, mugdigana way ka soo bixi lahaayeen. Nin hadda Hargeysa inala joogo oo Maraykan oo caddaan ayaa waxaan ku kulannay meel gym. Kollay culimmada qaarkood baa og oo dee ogaa markii aan la hadlayay. Waxaan ku uhi: bal waxaad ii qiyaastaa maxaad ahaan jirtay asalkaaga? Wuxuu uhi: waxaan ahaan jiray mulxid, nin Ilaahay diidan oo aan ogolayn, reer weynna waa ka dhashay. Okay, iminkana waa nin muslim oo garh weyn. Bal waxaad iga warrantaa noloshaadii hore iyo hadda. Ogow berigaa uu ka lacag badnaa, uu ka xoolo badnaa, berigaasuu xoolaa haystay, dee berigaasuu reer weyn ku tiirsanaa, uu Amerika joogay. Hadda iyo noloshaa hore ka warran. Waxaan ahaa buu ihi nin afka la qabtay iyo sanka oo biyo madaxa loo geliyey oo rafanaya oo kale, nin rafanaya oo madax biyo loo geliyey saasoo kale aan ahaa buu, nin mugdi ku jira. Wallaahi mugdi wuu ka sii fogeeyey, isagu waa ka sii fogeeyey. Waxaa markaa khariiba in ruuxa kitaabka Ilaahay uu ag yaallo, ee sunnihii Nabigu sala Allah alay slam uu ag yaallo, ee nuurkaasi uu ag yaallo, aanu arkayn. Waa musiibo, waa akbar musiiba, acdamu musiiba oo qofka ku dhacda waa kitaabka Ilaahay uu arki waayo oo waxyigii nuurkii uu arki waayo oo wax kale la weynaado. Atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr. Bal ninkan kala dhegayso. Ninkan waxaan la idhaahdaa, waa taqaanaana, waa Stephen Hawking. Ardayda dabcan way yaqaanaan. Stephen Hawking waa ninkii dee kursiga Isaac Newton ku fadhiyey ee jiiska ahaa ee kursiga ku fadhiyey, uu dhintay. Stephen Hawking dee wuxuu ahaa leading scholar in physics, yani wuxuu ahaa ninka hogaaminaya xagga physicska, dee dunida horkacaya buu ahaa. Jaamacaddan la yidhaha Cambridgena waa jooga. Wuxuu leeyahay caalamkan waa horta markii hore ninkan wuxuu isku dayey, markii hore Ilaahay waa aaminsanaa, Ilaahay waa aaminsanaa oo kitaabkiisa Taariikhu Muujaz Lizaman, taariikh kooban oo ku saabsan wakhtiga iyo taariikh sii kooban oo ku saabsan wakhtiga, labadaa kitaab markii uu qorayey Ilahay waa aaminsanaa. Markuu sii weynaaday buu mulxid noqday. Waa kitaabkiisan hadda la the Grand Design, atasmiim maaragtay atasmiim alcadiim ama atasmiim alkubraa. Kaas marka uu qoray waa nin mulxida. Wuxuu leeyahay hadal uu page-kiisa wuxuu ku leeyahay 48. Waxaa la yaaba, wuxuu leeyahay mar walboo caalamkan aan sidaa u eegno oo caalamkan aan taalacno wuuna wareerinaya, waxaad noqonaysaa confused, muxayar. Waxaa adag maaragtay sidii buug furan inaad u akhrido caalamka way adagta, questions badan inaad ka jawaabtaana way adagta. Dee waa kan markii dambe uu sii dhiman doonay qoray Alas'ilatu Alkubraa, su'aalihii waaweynaa. Waa su'aalaha ugu jilicsan baan islaam, waayo carruurta muslimiinta ee guryaha joogta ee 6 jirka haddii la weydiiyo ka jawaabaya. Waa su'aalaha yacni ugu iisisan wey ee qof insaan uu isweydiiyo oo laakiin muslima. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Ninka Ilaahay nuur aan siinin nuur male. Runtii waxaa cajaa'iba buuggiisa su'aalaha uu ku soo horreeyay As'ilat Alkubra uu leeyahay waa waxaa oo midhan wey.
Xaggeen ka nimid? Xaggeen tegaynaa? Maxaan halkan u joognaa? Maxaan sidan u nahay? Physics law muxuu sidan u yahay? What is the reality of the world? Maxay ahay tahay xaqiiqada adduunyadu? Maxay tahay? Waa waxaa maxaad halkan u timid? Dee Ilaahay baa ku keenay. Maxaa laguu keenay? Dee Ilaahay inaad caabudo. Xaggee loo socdaa? Jannaa loo socdaa. Haddaad adigu naar doonaysa mooye, kullu ummatii jannadii gelayaan ilaa man abaa, ruuxii diida mooye. Dee ninkii diida mooye, jannaa loo socdaa. Lidaalika su'aalaha faraha badan ee iyagu ay isweydiinayaan waa su'aalaha innaga inoogu isiisan. Waxaan u gudbayaa insha Allahu tacaala oo Qur-aankaba dee wax badan ka jawaabay: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Waxay idhahdeen kownka markaad sidaa u eegto iyo insaanku uu isqaabilsan yahay, shay walba siduu yahay haddii in yar laga bedelo, chaos waxaa dhacaya, fawdaa dhacaysa, dunidu way anarchy baa dhacaysa, way burburaysa haddii wuxuun la bedelo. Midda kale, waxa ugu badan oo luqsiga ugu badan imika oo laga hadla waxa weeyaan: sidee bay nolosha ku timi? Horta nolosha yaa sameeyey? Su-aashaas may adag tahay. Nolosha yaa abuuray? Allah suma alladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu khalaqa. Oo waayo, maxaa loo abuuray geerida? Maxaa loo abuuray nolosha? Geeridana loo abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala, si uu Ilaahay idinku imtixaamo kiineebaa wanaag badan xagga camalka. Waa imtixaan. Markaa isaga wuxuu ka dhigaya, laakiin dee wax weyn oo cadiima buu ka dhigaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala: awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa milahum? Balaa wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Waxay leeyihiin dunidan oo kale ma samaysmi kartaa? Way samaysmi kartaa hadduu Alla doono, way dhib yarta. Ma burburi kartaa? Goortuu doonuu burburinayo. Ilaahay baaba Qur-aanka kaga jawaabaya: kii cirkan iyo dhulkan iyo samaawaadkan abuuray kuwo lamida miyuuna abuuri karayn? Bala, waa abuuri karaa. Marka waxay raadiyaan, waxaad soo odhanaysaa markaad eegto in reality dadkaa, waxaan is idhahdaa waxay u baahan yihin gurmad. War ninkii adiga gurmad kaaga baahnaa ee mugdiga ku jiray ee indhaha la'aa haddaad daba gasho ka war, uu kula weynaado oo daba gasho. Dadka dabagala dadkaa waxa igu soo dhacday ilan dadkani waxa weeyaan waa summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Nin indhala oo indhala oo aan hadli karin haddaad imaka tidhaahda mise jaamaca Hargeysa tus ka war, oo tiraa Jigjiga yar ka kaxeeyo maaratay mise jaamaca Hargeysa waan ku dabagelaya, bal arrintaa ka war, oo markaa uu kula meeraysto halkaa aad taagantay, dee miyuu dhaafaya? Maxaa ka dhaafaya? Waad saas u wareegaya ninkan, ma garatay? Mar xagguu ka yimid iyo xaggu u socdo midna ma garanayo. Dadkaa dabagalaya horta dad saasay u dhiman, waana dad adig kaaga baahan. Waxaan si lahay dadka muslimiinta wax badan baa laga weydiin doona, waayo innagay tahay an nuqiima alxujata calayhim, inaan risaalada gaadhsiino. Halkaan risaale ka gaadhsiin lahayn ayaa waxaan ku mashquulsannahay telefoon baa soo baxay noocaa, gaari yar baa soo baxo noocaa, jaamacaddaasaan ka qalin jabiyey. Bar yaa akhi, nimankani intanay ku wareersan yihiin asilat alkubra ee ha looga jawaabo. Asilat alkubra bay ku wareersan yihiin oo ilmahaaga 6 jirkii ka jawaabaya dee ha looga jawaabo. Okay, insaanku muxuu qiimo ku yeeshaa? Horta miyaan diidanay physicskii, chemistryga, biologyga? Ma diidan, laakiin waxaan diidanay wixii nuurka iftiiminayay waxan ee aqoonteeda macna u yeelayay in laga tago, taasaan diidanay. Haddii kale mugdi baad gelaysa, mugdi baad gelaysa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax yar ka tilmaamo qofku insaanka maxaa qiimo u yeela, maxaa cizi siiya. Man kaana yuriidu alcizata faina alcizata lilahi jamiica, yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa. Waxa ciziga bixiya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nimankani waxay dareemayaan waa cidlo, waayo aluns billah, Ilaahay subxaana wa tacaala inay dugsadaan baa ka maqan. Markaa ninkani xaggeen u socdaa ma garanayo. Tusaalaan rabaan idin siiyo. Dee horta BK baaba halkan noloshiisii hore iyo tan dambe, ninkii muslimka ahaa walba nin muslim ahaa ninkaasi oo dee muusoo islaamina waa nin musline, beriga horena muslim buu ahaa, iminkaan waa nin muslimne. Hore oo laga yaabo waxyaabaha qaarkood aan habboonayn inuu ku jiray, iyo markan dambe uu diin u soo jeedsaday uu leeyahay taasina mugdi bay ahayd, tanna nuur. Maxaad malaynaysaa haddii la gaadhsiiye akbar mulxid oo laga soo saaro mugdiga uu ku jiro oo indhaha loo furo, oo indhaha loo furo? Nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa yimid. Kollay meel kalena waan kaga sheekeeyey sheekadan, laakiin niman baa igu ku celi.
Bal si fiican u dhegeysta, ardaygu. Haddaad biology keliya barato ama physics keliya barato ama aad mathematician noqoto ama English literature ama Somali literature aad ku takhasusto keliya oo diintaada aad baran weydo, mugdi baad gelaysa. Lidaalika baa waxaan arkaa dhallinyaro badan oo ku odhanaya: "Waxaan dareemayaa boring, waxaan dareemayaa emptiness, madhnaan, macno la'aan, qiimo daro, inaan isdilaan raba, inaan isdilo ayaan raba." Dee markuu wixii loogu talagalay inuu ku noolaado isagu uu ka tegey, dee wuu isdilaya. Dadka isugu dil badan dunidana ee isdabaana ee ugu badanna waxa weeyaan waa malaaxidada. Yacni shaki male, aniga malihi taas, buxuuhaadkooda oo dhan baa sidaa leh, cilmi baadhistooda oo dhan baa sidaa leh. Wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa yimid. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan dareemayaa madhnaan, waxaan dareemayaa noloshu inay macno ayna lahayn, waxaan dareemayaa macno la'aan, waxaan dareemayaa qiimo darri." Oo waayo? Yarka yar waa PhD holder in biology. Wuxuu PhD ku wataa jaamacadaha Ingiriiska biology. Shaqo wanaagsanna waa ka shaqeeya, gabadh yaroo wanaagsanna waa qabaa, guri wanaagsanoo sharaxanna waa ku jiraa, gaadhi yaroo qurux badanna waa wataa, waa caafimaad qabaa, waa fit and well, wuu caafimaad qabaa, si fiican buu caafimaad qabaa. Haddana noloshii waa dhadhami lahay. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa, wallaahi waxaan ku fikera maro badan inaan isdilo." Waa niya waayo? Waan la yaabay wuxuu ku hadlayo. Meel waxaan joogay kombyuutarra ay yaallaan. Waxaan ku idhi: "Nin, waxaan rabaa bal inaad ii sawirto oo aad si fiican iigu sawirto waxa aad ka aaminsan tahay nolosha adduunyada ee aad nacday." Wuxuu ku uhi: "Noloshan adduunyada waxay la micna tahay iyada oo qada qurux badan lii sameeyey oo casuumad weyn lii sameeyey. Casuumaddii aan imid, dabeetona dhinaca ka fadhiistay, laygu uhi: 'Listen, intaadan casuumadda bilaabin, cuntadan waad cuni doontaa, gabadhaana waad qabi doontaa, laakiin markaad waxaan sidaa u dhammayso waan ku gowracayna.' Ma u malaynaysaa bu ninka sidaa lagu yidhi cuntada horta inuu dhadhamayso, gabadhuna inuu dhadhamayso, dhaldhalaalkan guriga ku sharxana inuu dhadhamayaan, ma u malaynaysa?" "Maya," baan ku. Dee horta nolosha adduunyada qaabkaabay tahay. Waxaan ku uhi: "Weli maan fahmin. Si fiican computerkaa fadhiiso, picture si fiican picture iga sii aniga aan akhri karo, markaan sidaa u arko aan akhri karay oo aan garan karay." Wuu fadhiistay, wuxuu soo sawiray laami, highway aada u qurux badan. Highwaygaa quruxda badan waxaa saaran gaadhi. Waa laami madow wey oo qurux badan, waa road aada u qurux badan oo nadiif. Gaadhi high speed ku socda ayaa laamida saaran. Nin baa gaadhiga ku jira. Leeb buu ka soo jeeda, xariijin buu ka soo jeeda. Wuxuu ihi: "Ninkan gaadhiga saaran waa me, waa aniga. Socodkanna waa wadnahayga, dhag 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 dhag, iyo timekan socda, maanta Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, usbuucan kada maarata, iyo sanadaydii oo socda." Laamidu halkay ku dhammaato wuxuu ka sameeyey jar go'an oo mugdiya oo haadaan. Taasina waa geeridii. Saan saa u socday, laamidaa quruxda badan u saaranay, dee halkaasa ka dhacaya. Kadibna dee bas. O waxaan ku ihi: "O adiga halkaa uga dhib yariyey. Dee dunida waxaad damacday, adduunyadan baad damacday inaad jannadii ka dhigato. Dabeetoona jannada maxaa layga saaraya baad leedahay? War halkan laguma talagelin. Halkan waa daarul mamar, waa meel la marayo. Laakiin aniga waxa aan qabo iyo sawirka aan haysto iyo sawirka rasuulka loo soo diray baan rabaa anigana inaan sawirkaa ku bedelo. Halkan ka kac." Meeshii baan fadhiistay, baabuurkii sidii baan ku daayey. Halkii uu ku qortay me, aniga, anna waxaan ku qortay aniga. Xagga hore ee jarkii madoobaa baan ka bedelay. Jarkii madoobaa ee haadaantaa sawiraan soo qaaday, palaces, qusuur qurux badan, dhir qurux badan, cuntooyin qurux badan, gabdho qurux badan baan ku dhex daadiyey, wax fara badan. Calaa kulli xaal, waxaan ku qoray Allah, Prophet Moxamed sala Allahu alayh wasalam, Jibriil, Ibraahim calayhi salaam, Abubakar radia Allahu tacaala canhu, my mom, hooyaday, aabbahay, waxaa baan ku qoray. Waxaan ku nihi: "Halkan waxaan u joogaa waa shopping. Gaadhigii adiga aad arkaysana marba waan joojinaya, aniga shopping baan samaysanaya. Shoppingkaba waa maxay? Waan tukanayaa, waan soomayaa, xajkii, masaakiintii baan quudinayaa, tawxiidkii baan dadka ugu yeedhayaa, masaajidii baan dhisayaa, dadka masaakiinta baan wax siinayaa." Saas. Marka waa shopping, waa sariibadda oon tegay oon waan soo alaabaysanaya, waan soo adeeganaya, waan soo adeeganaya.
Laakiin meesha aan u socdo ee aan laga dhimanaynin dee waa halkaa, halkaa weyaan. Marka waxaan ka fakerayaa marka koowaad oo Ilaahay aan arki doono subxaana wa tacaala. Waa acdamu catiyatin wa minxa ilaahiya wa annadaru ilaa wajhi illahi alkariim. In badan bay maskaxdayda kusoo noqonaysaa. Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay slam first marka koowaad oo indhahayaga isku dhacayaan waan ka fakeraya. Nabiyullaahi Ibraahim aad baan u jecelay inaan arko, waan ka fakeraya. Nabiyullaahi Ciisa, Abubakar Sidiiq siduu egyahay, Cumar bn Khataab, Cali bn Abi Taalib, hooyaday iyo aabbahay oo cuntada marka koowaad oon dhadhaminayo, jannada albaabka markaan ka gelayo siday u egtay koobaad, albaabkeeda iyo kaabadeeda iyo ciiddeeda iyo qaabkay u egtahay, waxaa oo dhan baan ka fakeraya baan ku. Marka waxaan sugi la'aanahayba marka aan tegi doono halkaa. Markaa waa halkaa permanent, ma jiro wax mustaqbaloo aan ka cabsan doono iyo wixii aan ka tegay oonu murugan doono. Laa khawfun calayhim walaa khawfku mustaqbal ma jiro, xusni aan wixii aan ka tegay aan ka murugoon doonaana ma jiro. That is the life aniga aan eegayo ama rasuulku soo diray sal. Marka adiga maxadad un horu yar durka meeshuu bad yar qaladay. Calaa kulli xaal, inankii yaraa ow wuxuu yidhi, ow wallaahi waa way qaldeen bibu. Dee iskuul baan tegey, jaamacad baan galay, waan shaqeeyey, waxaan islaa buuri imikaad waad raaxaysanaysaa, qadad baad u dhici doontaa, imikaad raaxaysan doontaa. Markaasa waxaan ka fakeray inaan dhiman doono. Wallaahi waan ka xumaaday. Dee markaa waxaan bedelayaa buuri, markaa destination ka bedelaya, destination ka bedelaya. Horta yarkii imika waa imaam. Dee sida kalena waa shaqeey, waana imaam, dadkana diintu baraa, dadkana diintu baraa. Marka iga soo horbaxa wuxuu igu dhahdaa, wow, xaggii halkii baan u shaqaysanaya, halkii baan u shaqaysanaya. Marka hore dee wayna qaldeen oo meel qaldan bay dee maarata yidhahdeen ka shaqayseen. Calaa kulli xaal, saa daraaddeed qofku cizi wuxuu ku helayaa wixii Alla ugu talagalay iyo qaabku Alla ugu talagalay iyo qawaaniintii Alla ugu talagalay inuu fuliyo. Waa inuu barto kitaabka Ilahay iyo sunnaha Nabiga sala alla alay slam. Waxyiga waa inuu barto, haddii kale waa qasab inaad wareerta. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Nin baa maalin gurniyow xataa malaa nin sheekho waa shay maarag buu leeyahay, ma garta? Beri horena sheekh ahaa jiray, markii dambena waa shay maarag buu. Calaa kulli xaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu talagalay noloshan nolol macaan inaanu qofku dhadhaminin, nolol xasiloon inaanu dhadhaminin, inaanu ku raaxaysanin ilaa iyo can dariiqihi mooy. Haddaad dadka ugu faqiirsan tahay, ugu xanuun badan tahay, oodan waxba haysanin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga xubbigiisa iyo muraaqabadiisa iyo unsigiisa uu buuxiyey, waxaa o dhan ma dareemaysa, waxaa o dhan ma dareemaysa. Haddii markaa salaadda Allahu akbar aad tidhaahdo, aad aaminsantahay Ilahay inaad la khitaabayso oo cid aad la hadlaysa Ilahay ay tahay subxaanahu wa tacaala. Iminka haddii madaxweynaha ruux loo geeyo dadkan mid ka mida, miyuu suuragal tahay inuu meelaha iska egeego, uu yidhaa madaxweynuhu aniga adaan kula hadlaya dhegeyso, madaxweynihi baan la hadlay, xaggaa iska eego, dabeetna xagga iska eego, daari dhegeyso xaggan, suuragal baa? Walaa waxaad moodaa in electric shock lagu hadlayo, saas u eegay. Ka warran markaa ruuxu markuu Ilaahay hor taagan yahay, dee inuu qalbigiisa xaggaa iyo xagga warba waynu soo celiyo oo uu la dagalo, mujaahido sameeyo. Taladudka iyo macaanku wuxuu ku jiraa alunsu billah subxaanahu wa tacaala iyo muraaqabatullahi iyo xubullahi ayuu ku jiraa. Waxa kaloo dhan dhadhamin mayse markaa, waxa kaloo dhan dhadhamin mayse. Noloshana waxaad u akhriyaysaa si real baad u akhriyaysaa, si real baad u akhriyaysaa. Tusaale, Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, qisadaasi aad bay soo jiidataa. Marka lasoo Fircoon uu soo eryaday, ciidamadii Fircoon ay soo eryadeen oo in yaroo reer Bani Israa'iil ay la socdeen oo badda korkeeda la keenay, badda korkeeda markay soo istaageen, Nabiyullaahi Muusa wuxuu maaragtay wuxuu akhriyey isagu situationka si saxa buu akhriyey. Waana sida innaga ay tahay in la inoo rarayo. Gacanta waxaa laynaga soo qabanaya maadiyaadka. Waxaa si saxa buu akhriyey. Qoladii la socotayna niman masaakiina bay ahayd, way isku dhex daateen. Waxay yidhahdeen, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Muusa waa laynahayaa, waayo dee marka Fircoon oo ciidamadiisii oo fara badan waa kan halkan soo socda, baddiina halkan weeyaan, si lagu baxaa ma jirto. Iyagu waxay eegeen badda iyo Fircoon ciidankiisa. Nebiyullaahi Muusana baddana may eegin, mana eegin maaragtay Fircoonna ma eegin, wuxuu eegay Allah subxaana wa tacala iyo awooddiisa. Marka waa saxay. Muxuu ku yidhi? Qaala kallaa, sidaad moodeen maaha, ka jooga arrinku sidaad moodeen maaha. Ama kallaa xarfu taxqiiq haddii laga dhigana dhab ahaantii, inna maciya Rabbii sayahdiin.
Waxaanaad arkaysaa ninkan halkan soo socda waa miskiin, Ilaahay baa xukuma. Baddanaad arkaysaana waa miskiinad oo one of the creation of Allah subxana wa taala, makhluuqaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Marka labaduba way amar qaadanaya. Marka si Ilaahay baa ina saaraya, meeshuu inaga saarayana isagaa og. War ninka Ilaahay bartaa waa qofka ugu awoodda badan. Ninna kama cabsado, mustaqbal kama warwaro, khawf male, khawf male. Wuxuu ka cabsadaa un dunuubtiisa. Bal ninka halka situationkaa taagan ka war. Ismay lahayn reer Bani Israa'iil ul yar oo miskiinadaba la odhan doona badda saa ugu dhufo ya, markaase waxay noqon doontaa highway, kullu firqin kadawdi alcadiim. Meesha waxaa waddaa laga jeexi doonaa. Ismayna dhiyo, ismay odhan. Laakiin dee baddan Ilaahay baa amree, biyihii baa saa u istaagay, sida gidarkaa u istaagay, waa kaa dhex maray Nabiyullaahi Muusa, waa ka dhex maray. Taasi waa the true reading, waa ta ay tahay innagu inaynu baranno. Ma aha maadiyaadka inaan baranno, maadiyaadka keliya inaan wax ku xukunno. Mar walba Ilaahay qalbigeenna waynu ku jiro, Ilahay qalbigeenna waynu ku jiro. Asbaabta markaan la nimaadno waa inaan Ilaahay subxana wa tacaala tala saaranno oo Ilaahay aan weydiisanno oo isticaanada iyo kaalmada Ilahay aan ka dalbanno, kaalmada aan ka dalbanno. Mindida aad wax ku goynaysaa ma goyn karto ilaa iyo Ilaahay subxana wa tacaala inuu idmo mooye. Lidaalika waxaana runtii mawduucii kala barhnaba taagni, waxaana hadhay 5 daqiiqadood. Waan iska dayn doonaa qaybta dambe. Waxaan rabay time management inaan ka hadlo iyo readingka inaan ka hadlo, laakiin waan iska soo gaabin doonaa, insha Allah.
Sheekh Cabdilbaasi, waxaan filayaa diinlaawayaasha yihiin hadday cilmigooda iyo aqoontooda iyo diinlaawayaal adduunku ku maamuleen, ma sax bay noloshoodaasi ku tahay oo baahiday ku gaadheen, mise sax kuma noloshooda ay ku jiraan ee Ilaahay ku diideen haddii
Marka qofka insaanka wuxuu qiimo ku yeelanayaa waa waxyiga weyn. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun. Wainahu qur'aanka ama waxyigu ladikrun laka, sharaf buu ku yahay, maamuus buu ku yahay, qiimo kuu yeelaya, maamuus buu ku yahay, qiimo kuu yeelaya. Iyo waliqowmika wasawfa, waana laydin weydiin doonaa nicmadaa, waa laydin weydiin doonaa nicmadaa, waa laydin weydiin doonaa. Qoladan nimankan falaasifadaba waxay dhahdaan insaanka haddii la damco in la value gareeyo ama la qiimeeyo, maxaa lagu qiimeeya? Markaasaa waxay idhahdeen qiimatu kullu insaanin maa yuxsin. Nin walbaaba waxa uu wanaajiyo ayuu qiimihiisu yahay. Haddaad dhakhtar tahay, haddaad maaragtay carpenter tahay, nijaar tahay, haddaad bus driver tahay, haddaad diyaarad waddo, waxaa adiga aad wanaajisay aad si fiican kaasaan maaragtay kugu qiimeynaya, kaasaan kugu qiimeynaya iyo dee intuu dadka kale wax tarayo. Culimada muslimiintuna waxay idhahdeen qiimatu kullu insaanin maa yatlub. Nin walba waxaa lagu qiimeeya wuxuu doonayo. Maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa? Majlis wuxuu ihi alfirdows alaclaa baan doonaya buu Sheekh Cabdiqaadir. Alfirdows alaclaa taasaan wada doonaynaa. Waxaan kugu qiimeynaa waxa weeyaan waxa aad doonayso. Ninka la yidhahda Bruce Lipton ayaa wuxuu leeyahay nolosha waxaan isku dayey. Maya, Bruce Lipton maaha, waa nin kitaab iskale. Kitaabka waxaa la dhahdaa Sickness to Death, waa marad xata almowt. Wuxuu ihi ninkaas waxaan isku dayey inaan nolosha ka dhergo oo aan dhadhamiyo oo aan raaxaysto, raaxo dhammaanteed inaan dhadhamiyo, taasaan isku dayay. Markaasaa malaahi iyo wax alla waxaan afka la soo marin oo kale la soo marin karin oo dhan, iyo safar iyo meel daawasho iyo cunto iyo wax walba waan sameeyey, laakiin haraad iyo oon baan ka sii qaadayay buuri iyo mugdi. Mar walba oon sii wadana waan sii macnobeelaysa, waan sii macnobeelaysa. Waxaan hadalkayga runtii intaana management time managementka aana ka hadal, waxaan ku koobi lahaa keliya: dad yahow, ictizaaz biddiin waa muhiim. Diintaada inaad proud ku noqoto. War adigoo adigu nuurkii haya oo indhaha oo indha qaba oo dhaga qaba oo bini aadamka ay tahay inaad toosiso, haddaad nin indhala aad ku dayato ood adigu isliido oo inferiority complex aad qaaddo, waa dhib weyn, waa dhib. Marka alictizaaz biddiin waa muhiim, alictizaaz biddiin waa muhiim. Midda kale, nin dhallinyar abaa nin mulxida ayaa wuxuu ku yidhi, waa ninka mulxidka mulaaxida aan ka hadlay o dhan waa wada caddaan, waa dad inagu malaaxida insha Allahu tacala ma lihin. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan waa dadka caddaanka wey. Nin mulxida wuxuu ku yidhi: "Niyow, Ilaahanaad caabudaysa waa iska caabudaan, waayo dee aabbaha iyo hooyadan baad ka maqashay.
Kama maqlin ee waan aaminsanahay oo yaqiinan baan u aaminsanahay. Adi inaad hor taagan tahay waxaa iiga yaqiin badan oon kaga kalsooni badanahay Ilahay inuu jiro. Wuxuu ihi, bal Ilaaha aad caabuddo ii tilmaam. Yarkii waxaa ku adkaatay inuu tilmaamo. Waxaan uga jeedaa haddaadan diinta baranin, dee mugdi baa lagu geli. Ku yaroo ag taagnaa oo kale ayaa uga jawaabay su-aasha. Wuxuu yidhi, hal suurada oo sifaynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur-aanka Ilaahay ka mida oo isagu isku tilmaamayo ayaan kuu sheegayaa, mulxidow. Waa maxay? Qul huwa Allaahu axad. Horta waa keli. Allaahu samad, cid walba isaga way u baahan tahay, isna cidna uma baahno. Waa sayid Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid walba u baahan, cidnana uma baahna. Halkaa marku mariyo isagu, hold on, u kaadi, maxaa tidhi? Wax walba isaga u baahan yihin? Haa, nacam. Isaguna cidna uma baahna. Haa, kaa weligii ma maqal bu, kaa weligii ma maqal bu. Okay wani, laakiin kaa weligii ma maqal. Sug, anaa ku idhi, sug, sug, ha dhamaystira, u kaadi, ha ka dhex geli. Lam yalid, isagu wax ma dhalin, ma u baahna. Walam yuulad, isagana lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad. Wax la shabah loo soo qaato waa nimankan falaasifada, waa kuwa marka ay wax tashaabuhayaan dee waxay keeneen jinsi qariiba iyo jinsi baciida. Calaa kulli xaal, yaan hadalka ka bixinay. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala la barab dhigoo lagu soo miihaaliyaana ma jirto. Kaasaan caabudaa wey. Wuxuu uhi, taas waa war cusub, waana war weyn. Waa war cusub, waana war weyn, waana ku soo islaamay. War ma ninka adigoo aad nuurka u shidi lahayd baad indhalaan iska dab maaratay inuu maaratay xisaab isu geyn karo ama uu maaratay physics ka shaqayn karo aad ku dabagelaysa oo wixii weynaa baad ka tegaysa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego ninka la idhaha Antony Flew. Waa taqaanaan ee intuu mulxidka ahaan jiray. Waxaan rabaa tan inaan ku tilmaamay. Dadka qaar baa dabanidhaan raacday, waa blind followers, indhala-aan bay cidduu doona iska raacaya, mase weliba buunbuuninaya. Markaasaa marka nimankaa la ammaananaya yastabshiruun. Haddii diinta wax laga sheega ama wadaad wax laga sheegana, waxa weeyaan maaragtay, haddii wax laga sheegana way buunbuuninayaan, way raacinayaan. Nin Masaariya ayaa wuxuu igu yihi, Antony Flew wuxuu soo ogaaday inuu Ilaah jiro. Oo kaale, Antony Flew inuu soo ogaaday inuu Ilaah jiro, kolka hore u lunsanaayo, alxamdulilah, Ilaahay baa dee tusiyey inuu jiro. Markuu kownkan u kuurgalay, uu qalbi furan ku eegay, ayaa wuxuu ogaaday. Marka hore wuxuu qoray book la idhaha "There Is No God", Ilaah ma jiro. No-dii buu ka saaray, wuxuu ku soo reebay "There is a God", hunaaka ilaahun, Ilaah baa jira. Waxaan ku odhanay, waxaan ku weydiiyey, waa oday, waxaan ku weydiiyey, muxuu soo kordhinayaa adiga iyo aniga muslimka ninkaas? Waxba inooma soo kordhin. Ilaahay aynu u barino, haddii lala kulmi karana ha lala kulmo, waa intaanu dhiman. Wuxuu ku jawaabay, listen, may wuu dhintay, wuu dhintay runtii, isagaaba ii sheegay inuu dhintay. Marka wuxuu igu jawaabay, ninkaasi diinta waa iga saari gaadhay. Hadalkiisan aniga oo markaa uu mugdi igu abuuray, hadalkiisan baan haddana ku soo noqday. Ukaadi, maxay ahayd argumentska ama doodaha ku qanciyey oo marka hore aad uga baxaysay? Doodihii marka aad weydiiso kama jawaabi karo. Maxay tahay marka waxaa ku qanciyey oo aad ku daba socotaa, yani scientifically? Ma ka jawaabi karo. Waa blind follower. Waa nimankan diyaarado badan bay haystaan, cirkay gaadheen, mobilay sameeyeen, internet bay sameeyeen, ee hala daba galan wey, wax kale maha. Waxaa laygu uri, waxaad waxyar ka sheegtaa, maadaama oo dadka yimid ay arday yihiin. Ardayow, talooyinka horta wasiirkaa dhameeyey, laakiin waxay idhaahdaan arday waxaa ugu wanaagsan ardayga ay saddex u kulanto. Triangle bay dee sawiraan qolooyinkan education. Waxay idhahdaan marka uu maaddo jecel yahay. Dadka qaar baa maaddada jecel laakiin aan ku wanaagsanayn. Maaddo markuu jecel yahay, haddana maaddadaa ku wanaagsan yahay, haddana mustaqbalka dambe inuu iyada ku shaqeeyo uu doonayo, waa ta ugu wanaagsan bay dhahdaan. Lidaalika waxay idhahdaan, istafti qalbaka, qalbigaaga weydii maadada aad ku fiican tahay iyo waxaad doonaysa inaad noqoto. Pilot haddaad doonaysa inaad noqoto, ku soco. Haddaad doonaysa wastaad, ku soco. Dhakhtar noqo haddii lagu leeyahay, waxaa dambe dhakhtar kama doonayo, waxaan doonaya inaan noqdo wastaad, wastaad inaan noqdo. Lidaalika ardaygu hadduu doonayo inuu guulaysto, halka shay baan ka soo qaadanayaa maamul laba shay wasiirka arrintiisii. Waxa weeyaan, mid waxa weeyaan waa timekaaga ilaasho. Horta guushaadu waxay ka bilaabantaa inaad naftaada ka guulaysato. Waxay idhaahdaan, haddaadan naftaada ka guulaysan karin, Wax kalena kama guulaysan kartid. Haddaadan wakhtigaaga qorshayn karin, waxaad qorshaysay fashilaadaada. Haddaadan wakhtigaaga qorshayn karin, waxaad qorshaysay oo si fiican uga baaraan degtay qaabkaad ku fashilmi lahayd. Aroortii iska soo toos, buwaagta iska soo qaada, xaggan iskaga sii soco. Jadwal qofku waa inuu leeyahay, jadwal zamani waa inuu leeyahay. Qofka naftiisa controli kara ee ka adkaan kara, kaa keliya baana guulaysanaya. Marshmallow test, 1970-kii ayaa qolo psychologistaba waxay isu keeneen 600 oo carruur. Carruurtaa ay isu keeneen test bay ku sameeyeen. Waxay eegayeen bal kuwooda naftooda difaaci karaya. Dabeetoonana waxay siiyeen macmacaan, sweets bay siiyeen, macaan. Macaankii ay siiyeen waxay dhahdeen carruur yar yar oo 6 jiraa wey, nin walowba ama dhowr jir ah, nin walowba 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo albaabka waan xidhaynaa. Mid walba miis baa la fadhiisiyo, nacnac baa loo dhigay. Nacnacaga ha cunin, sug. Haddaad sugto oo 15-kaa daqiiqo aad sugto ood adkaysato, waxaan ku siin doonaa nacnac kale. Ilmaha isceliya iyo ilmahan iscelinin bay eegayaan. Kadib qaar way cuneen. Markay waxoogaa yar joogeen oo xoqdeen ayay dal, qaarna way sugeen. Waxay yidhaahdaan muddo badan kadib, ma 30 sanoba ma 40 sanoba, waxaa nimankaa recording baa la geliyey, ayaa waxay daba galeen bal mid walbaaba waxa uu ku dambeeyey. Dadkii maalintaa isceliyey sharikaadka u waaweyn dadka maamula, dad wax ku oola bay noqdeen calaa kulli xaal, oo dee dunida wax ku soo kordhinaya. Dabaqadda sare ee tacliintay ku biireen waa kuwii berigaa isceliyey. Kuwii iscelin waayena dee maanta waxaan buu gelayaa, berri waxaan u gelayaa, haddana uu ka tegayaa, waxaan buu gelayaa, haddana kan buu tegayaa. Lidaalika qofka waa in naftaada aad kantaroosho. Waxaad samaysataa goal, yool samayso iyo hadaf. Hadafkaagana ha bedelin, ha bedelin. Waxaa kaloo aan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo. Waxa ugu badan oo wakhtiga la dagaalamaayo waa hal shay maanta, khaasatan dhallinyarada. Odayaashu arrintaa ma laha. Waa maxay? Waa the social media. Hal ma ogsoon tahay, wiilow ama gabadhay, inay namani isu bixiyeen "Waxaanu nahay human designers"? Annagaa bini aadanka design garayna, maskaxdiisa annagaa design garayna, annagaa injineerka sida awrka intaan halkaa sanka ka xidhno ayaan hogaaminaynaa, meeshaan doonaan marinayna, meeshaan doonno ayaan marinayna. Waxay isu bixiyeen attention engineers, dadkii feejignida injineerada ku ahaa. Bale dhaqaalayba ka sameeyeen oo dhaqaalaha waxay u bixiyeen attention economy. Waana dhaqaalaha ugu weyn maanta, attention economy waa dhaqaalaha ugu weyn. Facebook xaggee lacagta ka keentaa? Waa attention economy. Twitter xaggu lacagta? Waa attention economy. Lidaalika waxay dhahdeen markii Facebooka la sameynayey ka hor diraasaadka, waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa qofku markuu galo, hadduu ugu talagalo hal minute inuu ku jiro, inuu saacada ku jiro. Waayo annagaa sanka hayna, psychological tricks baan adeegsanaynaa, madaxaa sidaa u qabanayna. Markaas psychological tricks ma ka bixi karo. Waxa ugu badan oo la daawadaana waa maalayacni. Lidaalika haddaad daawanaysa libaax, yacni libaax wax cunaya, markaa istilaa ka bax ayaa waxaa soo baxaya bisad libaax liqaysa. Saasaa oro ow libaas, bisadii libaax liqaysa maxay ku dhufo. Saasaa markaa lagugu wadaya. Marka bahalkaas ninkii raganimo sheeganaya iyo gabadhii gabadh wanaagsanimo sheeganaysa iyadoo isku kalsoon, ha iska kantaroosho oo ha iska dayso social media. Social media ha iska dayso oo ha iska kantaroosho, oo maanta o dhan ha ku fuuranin waxaan macno lahayn oo useless oo aan macno lahayn. Physics idinma baraan, xisaab idinma baraan, diin idinma baraan. Maanta o dhan kaa ku jeedo. Waa waktigaygii baa cidhiidhiya, saa darteed waan kasii boodayaa. Readingkaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Readingka shayga labaad oo ardayga muhiimka u ah waa readingka, waa akhriska. Ninba ninku ka akhris badan yahay waa ka cilmi badan yahay. Dad waxaa jira, magaciisii ma xasuusto hadda, laakiin shalay baan akhriyey, nin sida rocketyada loo sameeyo ee loo rakibo ee loo tuuro isagaa isbaro by reading. Markaasaa dabeetoonana la qaatay. Waa reading. Jaamacadda muu tegey. Jaamacaddu maxay tartaa? Waa signpost, signpost wey. Wataa maxaa la dhahdaa, Berbera, Burco wadadeedi waa taa, Boorama wadadeedi waa taa, waa signpost. Adigo haddaad doonto intii lagu leeyahay Berbera waa taa, adigoo Berbera ku socdo dee Boorama aad. Waa signpost, ku qasbi mayso. Laakiin readingku qofku wuu hogaaminaya, laakiin wax faa'iide leh oo aakhiradaada iyo adduunyadaada wax ku taraya qofku waa inuu akhriyo. Lidaalika waxay yidhahdaan reading qofku waa inuu habit ka dhigto. Skills baa jira runtii iyo xirfad lagu barto qaabka wax loo akhriyo. Hal xabaan ka sheegaya. Halkaa xaba waxa weeyaan, waxay yidhahdaan waxaa jira maskaxdu dee dhowr shay bay u qaybsan tahay.
Mid waa wacyiga, midna waa alcaqli albaatin, waa kan hooseeyo. Alcaqli albaatin haddii shayga lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, uu fadhiisanaya. Maalan darawal haddaad tahay baabuurka, maalinta koowaad, aniga markii koowaad oo darawalnimada aan baranayay, dee way igu badatay. Geerkan ka shaqee, oo lugaha xaggan hoose maxay ka shaqee, oo xaggan maarata eeg, oo muraayadan eeg, oo waa maxay waxan? Waa shaqo 10 qof qabanaya. Laakiin markii lagu celceliye, lagu celceliyey, caqli baatin ay u daadegtay, caqli qaybta hoose u daadegtay. Iminka aniga oo fakaraya ama sheekeynaya badda gaariga wada socaynkaa maaha. Shay walba waa qaabka. Marka waa inaad isku daydo. Ninka la dhahdo Bruce Lipton waa nin arrimahan ku takhasusay. Wuxuu leeyahay, waxaan tijaabiyey anigu, qofka hadduu 66 maalmood uu qiraa'ada ku celceliyo ama shay ku celceliyo, habit bay noqonaysaa, yani caaday noqonaysaa, caado ayay noqonaysaa. Waxaan ku dhammaystiraya hadalkayga, dhallinyarooda, waxaa noloshaada iftiiminaya waa diinta Ilaahay ee baro. Xalaqaadkaa la yimaado haddaad doonayso nolol macaan aad hesho, kutubta ha la barto, kutubta ha la barto. Noloshan adduunyada unbaa tunnel waxay tahay bridge ta aakhira ku geynaysa. Sharaftaaduna tan bay ku jirtaa. Adigoo barto jaamacadda barta, waxaa ka muhiimsan jaamacadda oo primary ah oo ah waxa ugu muhiimsan waa diinta Ilahay inaad barato. Say suuragal ku tahay qofku inuu idhaahdo waxaan baranayaa biology oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida iyo physics oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida oo ilo weyn, khaaliqeediina baran maayo? Say suuragal ku tahay oo doonaysa haddana nolol wanaagsan doonayso? Kownkan Ilahay baa iskale. Haddaad doonayso nolol wanaagsan, isaga baro. Weliba waxaan la yaabaa masaajidda kutubta lagu akhriyo waa free, waa free. Dadka qaar baa waxay dhahdaan waa lacag. Lacag ma xalaqaad marka Masjid Rashiid lacag baa wax ka socota, maaragtay, to free baa ka socota. Imow, baro. Masaajidda fara badanna way ka socda, tag wax baro. Waxaan ku koobayaa, cizigeennu wuxuu ku jiraa waa diinta Ilaahay. Cizigeennu wuxuu ku jiraa waa maxay? Waa diinta Ilaahay. Yaan lagu duufsan zamankanna ma badbaadi kartid haddaadan diin baranin. Su'aalaha ugu yaryar waa kaa wiilkii markii la yidhi Ilaahay tilmaan, tilmaami kari waayo. Ana qul Allahu axad, wiilka yaraa isaga ka yaraa uu tilmaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekha, su'aalo la soo diray way jiraan, su'aalo ku faafaysaana way jiraan. Microphone hagaaji. Sheekha, waxaan weydiin doonaa Sheekh Cabdilbaas dhowr su'aalood oo dad soo direen. Su'aalaha ugu badan waxa weeyaan dad nolosha ka shakisan, dad nolosha ka shakisan oo cabsi ka qaba nolosha, geerida iyo nolosha, micnaha ay leedahay qofku noolaado iyo qofku inuu dhinto.
Dadka
Culayskaasina waxaa ka mid ah dadka ka shakisan dadka aan diinlaawayaasha aad ka hadashay. Marka waxay leeyihiin, maxay noogu fadhidaa inaan noolaano, maxay se micno noogu fadhidaa inaan dhimanno oo aan jazaa'i dambe helno? Way su'aalaha dadku soo direen.
Maxay noogu fadhidaa inaan noolaano?
Inaan noolaano iyo inaan dhimannaba. Haddaan dhimanno maxaan helaynaa? Yani maxaa arkeen tegin? Marka welwel baa haya. Marka su'aalaha ay soo direen bay ka mid tahay. Sheekh, marka adigu koobaya oo qofkii isagoo diintii garanaya ama kownkii garanaya inuu shakisan waayo, siduu u shaki bixi karaa? Marka shakigaas siduu uga bixi karaa?
Horta culimadii baa joogta oo ku wanaagsan lahayd inay ka jawaaban. Sheekh Cabdullaahi iyo rag kaleba way joogaan, ya Sheekh Cabdirasaaq iyo horta dee mawduuca waxaan u malaynaya inaan ka hadlay, soo maha? Su'aashaa jawaabteedan inaan si fiican u hadlay. Qofku wuxuu ku shaki bixi karaa inuu diinta Ilahay barto. Waxaad ku shaki bixi kartaa diinta Ilahay inaad barato. Hadda tusaale, nin dhallinyaro ah baa yimid oo wuxuu yidhi, su'aalaha hadda Maxamed sheegayo ayaan doonayaa in aan jawaab helo. Tafsiirka 10 jus oo Qur'aana markuu marayay, ninkaasi su'aalaha ugu badan oo aan laga jawaabi karayn oo maskaxdeeda weliga aan ku soo dhicin, isagaa ka jawaabay, isagaa ayaa ka jawaabay. Haddii markaa ruuxu uu doonayo inuu waxaan ka baxo, jawaabtu way gaaban tahay, waa inuu diinta Ilahay u barta wey. Furayaasha oo dhan, maalan saynisku kama jawaabaya su'aalaha is weydiinayso. Waxaa ka jawaabaya waa hadalka Ilaahay iyo kan Rasuulka sal alla ly slam. Maxaa laguu abuuray? Xaggee tegaysaa? Xagga aad tegaysaa maxaa ku geenaya jannada? Maxaa ku geenaya naarta? Kownkan yaa maamula? Allah subxaanahu wa tacaala. Jawaabaha o dhan waxay ku yaallaan waa kitaabkiiyo sunnaha wey. Waxaana xaqiiqa inaad jawaab shaafiya helayso. In badan, Maxamedo, waxaan ku tijaabiyey anugu dadka malaaxidada maalan Iska daa wax kale. Markay yimaadaan oo yidhaahdaan, mid baa wuxuu igu yidhi, "Listen, aniga wax walba waad ii sharaxday, laakiin waxaan ku qasbanahay inaan Ilaahay ictiraafo oon rumeeyo, mana doonayo." Waxaan ku okay, haddaadan doonaynin, adiga ku jirta, adigaa la deal garayn doono oo la tacaamuli doono Ilaahay maalinta qiyaame oo hor istaagi doona. Laakiin waxaan rabaa in yar inaan kuu sharxo xagga aad ku dambayn doonto iyo waxaad mari doonto. Anna xaggaa baan kugu sii sugayaa oo waan u sheegay baan odhan doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa sug 5 daqiiqadood baan waxaan u sharxay marka uu nafta ka baxayso, malaa'igta wannaazicaati qarqan u iman doonta, ruuxdiisa marka la qaado, qabriga marka la keeno, Munkar iyo Nakiir iyo dhibka ka dhixi doona, daaqadda loo furi doono, marka qubuurta laga soo baxo Ilaahay la hortago ee maaragtay mugdiga ay ku tegi doonaan, naarta. Naartii baan aada u sifeey, ghasaaq iyo xamiim iyo naartii baan halkaa aada u sifeey. Halkaasay noo tahay, iska celi baan ku dhahdo, waad ku qasbantay inaad dhimato, iska celi. Marka lagu yeedhana diid, nabadgelyo, bye bye, waa iskaga tag. Telefoonku iga soo daba diray, "Excuse me, Cabdul, may fahantay?" Ma ku kalsoona, uu iska u indhaleeyo, ma ku kalsoona, ma ku kalsoona. Markii kitaabka Qur-aanka alla siiyeyna, dee ninkaasi uu yaabay, wuxuu la yaabay, "Yaa ayuha nnaasu," dadow, wuxuu o oo Qur-aankiinu anuu ila hadlaya, Qur-aankiinu anuuba ila hadlaya, ilaan dadkii baan ka mid ahay anigu. Waxaan moodi buuhi muslimiinay inuu odhanayo, "Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum." Wow, innaa khalaqnaakum, oh, you created me, adiga ma i abuuray haana ko. "Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum iyo "Yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum," caabuda. Qur-aankii markuu akhriyey ninkii wuxuu yihi, Qur-aanku marna gacantuu ii waday oo uu isasabayaa, waxbuu ii sheegayaa, wuu i targhiibinayaa, wuu i wanaajinayaa, marka kalena wuu iga hor imanayaayo warning, hadidaad buu ii keenayaa, wuxuu leeyahay maaragtay, wuu i carinaya, ka joog, waxa ka joog, tahdiid la yaab. Siduu sidaa ii waday ayaa waxaan raacay buu ihi maaragtay qaybtii maaragtay dee waana dee ku ashaatay. Marka waxaan leeyahay, kii kaa uu ku ashaatay uu ku hor yaallaa. Haddaad qof muslim oo Soomaaliya aad tahay, dee ku noqo, culimmada u tago, hor fadhiiso. Sheekh Maxamed, hal shay baan rabaa inaan ku daro. Excuse me, hal su-aal baan weydiin lahaa. Waay dadku ay u ixtiraamaan professionka dadka kale? Tusaale, haddaan hadda dhakhtarahay, suurtagal maaha inaad igu tidhaahdo anigaba waan akhrisan karaa dhakhtarnimadayda, su-aal walbaan baan ka jawaabi karaa, maxaa dhahay, waan baadhaya. Oo hadduu ilmahaagu xanuunsado aad tiraa, "Sug aabba, anaa ku qalaya, buugga soo kala fur, halkan ka go, al al halkan way qaldantay, ka daa, maya armaha halkan kale." Suuragal maaha inaad sidaa tidhaahdo. Diinta maxaa markaa adigoo unprofessional looga hadlaya? Hadda masaa'il diiniya baa laga hadlaya, maalan culimadu ka hadlaya, waxaa comment garaynaya jaahil uu jahligiisu murakab yahay oo jarii'a oo dhiiran. Yaa akhi, dhakhtarka waxaad ku ixtiraamtay professionkiisa, injineerka waxaad ku ixtiraamtay professionkiisa, pilotka waxaad ku ixtiraamtay. Yaa ku siiyey adiga privilegeka inaad ka hadasho diinta? Yaa ka dhigay maftuux diinta? Haddaad doonaysa inaad barato, dee inama alcilmu bitacallum, baro. Waan ka baxay, sheekh.
Su-aalaha sii wadaa, su-aalaha ma inoo wadaa sheekha? Su-aalo muhiim ayaa dad badan bay soo diray. Mawduuca lagu hadlayaa waa mawduuc iminka inagu badan nolosha bulshada taabanaya. Marka haddaad fursadiisiisaan laba saddex su-aalood kala sheekha oo haddii aan weydiiyo la xiriiro waan weydiin karaa, haddii kale waan weydiin karaa oo barnaamijka waa soo xiri karaya. Ma socda markaa waay.
Waranaa daarida.
Waay sheekh, aad baad u hadlaysaa. Dad badan oo faqri iyo cidhiidhi ku jira ayaa diinta dib u aflagaadeeya oo u arka mid aan noloshooda xaq ahayn oon maarayn karin mushkiladaha haysta. Dad badan ayaa waxay u arkaan oo faqri iyo cidhiidhi ku jira inay diinta dib u aflagaadeeyaan, oo dad Soomaalida ay ka mid yihiin. Waxaanay u arkaan inaan diintu nolosha cidhiidhiga ku jiraan xal u haynin. Sidee loo daweyn karaa?
Wallahi waa horta waxaa ii muuqata dadka su-aalaha soo qoray waa dadaan diin baran. Marka xalkeeda horaan uga warramo, dee horta diinta barta. Laakiin waxaa la yaabay, haddaad gaalowdo ma taajiraysa? Maya, dawada maaha. Islaamka oo adiga eedeynaya, haddaad iska tagto oo aad gaalowdo, ma taajiraysa? Ma ku taajiraysaa? Maarata, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo albaabada hortooda waxaa fadhiya dad "Penny please, beesad iigu rid, sumur iigu ridaya," soo ma?
Markaa maku taajiraysa haddaad xataa Islaamka aad ka baxda? Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan markuu abuuray, insaanka wuxuu siiyey khiyaar. Dadka qaar baa waxay ku marmarsoodaan qadarka. Oo hadda masaladani waxay xidhiir leedahay waa qadarkii. Ilaahay baa ii qoray buu leeyahay inaan faqiir hado, diintii baa sidan iga dhigtay. Soo sidaa maha? Ya Ilaahay baa ii qoray subxana wa tacaala. Hal baan idin shay idin weydiinaya. Dadka dhegaysanaya ee arrimaha qabana waxaan rabaa bal si fiican u dhegaystaan. Ilaahay baa ii qoray waxaas. Horta qadarka ma la yaqaano? Qadarku waa maxay? Qadarku waa cilmullah, waa cilmiga Ilahi subxana wa tacaala. Ninka qadarka la yaabani waa nin cilmiga Ilahay la yaaban wala muxuu sidan usii ogaaday, siduu Ilahay subxana wa taala cilmigiisu uu mutlaqu yahay, uu mutlaqu yahay. Tusaalaan rabaan inasi, laakiin ruuxa Ilaahay dee ma qasbin. Faman shaaa dakarah wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu lcaalamiin. Hidaaye ka doonayana qaar baa waxay dhahay Ilaahay baa ii qoray dalaalkaas. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Haddaa adiga aad doonaysa inaad hanuunto, Ilahay waa ku hanuuninaya, lakiin adigu ma doonaysa. Tusaalaan rabaa aad wax ku fahmaysaa. Arday baan fiqi u dhigi jira, fiqi. Ardaydii waxaan siiyey imtixaan fiqiga, kitaabkan Cumdatu Saalik wa Cuddat Naasik inuu ahaa baan malanaya. Su-aalihii aan siiyey arday aan filayey, aniga ardayda muddo badan baan waxu dhigayo, waan aqaana, arday aan filayey inuu dhaco, ilaa maalin walba galaska su-aalaan weydiiyaa, formative assessment. Arday aan sugayey inuu dhaco ayaa wuxuu keenay sagaal iyo shan maaratay 98. Ardaygii anigu waan liqi waayo. Waxaan ku uhi waa wax wanaagsan inuu ardaygana baaso, alxamdu lilah, laakiin bal hubi. Invigilatorkii ilaalinayay ayaa ilan iskaga tagay oo shaah doontay, ninkan uu koobeeyey. Anigana war kama hayo, laakiin waan ku farxay. Imtixaankii baan soo daabacay mar labaad, sabuuraddan kaga shaqeeyey. Waxaan ku idhi, "Excuse me, waxaan u baahanay mar labaad imtixaankii inaad gasho," laakiin imtixaankii o dhan waan ka shaqeeyey. Ogow, hadduu imtixaankan uu jawaabihiisii wada arkay, laakiin imtixaanku de waa imtixaan badan oo 100 su-aalood ka badan. Anaa halkaa fadhiya, waan ku ilaalinaya. Ardayda intiina kale iska taga. Ardayda horteeda waxaa kumaan odhan. Ardayda marka hore aan fasaxay si private sidaa ugu hor. Annaga xagga iyagaa privateki waxaasaa ku badan. Ninkii imtixaanka wuxuu keenay 28%. Ninkaa maanaa ridin anigu, maanaa ridin. De ii jawaab horta. Anigu ma ridin de ninkaas, isagaa isriday sumaha. Anigu waan garanaya. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dhici doona iyo waxa aan dhacayba Ilahay u ogyahay, laakiin adiga khiyaar baa lagu siiyey, adiga khiyaar baa lagu siiyey. Markaa ninkan qofkan sidan u hadlaya, horta waxaan lehay kow, diinta Ilahay baro waa kow. Diinta Islaamku qofka faqri kama dhigto ee taajir qalbiga ka dhigta. Intan kale waxaa lagu xidhay qofka asbaab Ilaahay subxana wa tacala wax ku bixiyaa. Isaga tay asbaabtii inuu la yimaado qofkani, isaga tay asbaabtii inuu la yimaado, laakiin eedda isaga uu leeyahay intuu shaqaysan waayey oo isagu uu saaqiday oo isagu shaqaysan waayey, dee inuu shareecada saarma, inuu shareecada saarma.
Su-aasha ugu dambayse ee lasoo diray waxaa ka mid ah adduunka Ilaahay abuuray dad baa ka shakisan adduunka laftiisa oo u arka wax iska yimid, wax iska yimid adduunyada lafteeda.
Maxay u arkaan wax iska yimid? Okay.
Oo maaragtay si dabiiciya u yimid cirka iyo dhulka, inay wax iska yimaadeen oo si dabiiciya u yimaadeen oo shaki ka aaminsan. Sidee loo shaki saari karaa dadkaas oo kale? Maxaa u dawaa?
Horta dee muxaadarada inba ka jawaabtaan maranaya, aniga saasaan islaahay, wallahu aclam. Laakiin waxaan ka jawaabayaa kaasi wuxuu u jeedaa, ninkaasi waa nin le Qur-aankii iyo axaadiistii meeshii uu ka saaray. Wuxuu rabaa inuu through science, science-ka inuu ka dhexelo su'aalaha jawaabtooda, science-ka inuu ka dhexelo. Horta science-ku su'aalaha kama jawaabo. Science-ku sidiisuba why questions, sabab kama jawaabo. Maxaa lai abuuray kownkan, maxaa sidan loogu abuuray, ma ka jawaabo. Hadda gaalada waxay leeyihiin kownkan waxa weeyaan wixii Big Bang ba iyagu ay la aaminsan yihiin kolleyba, sida ay aaminsan yihiin Big Bang wixii ka horreeyey lama garanayo. Dunidan way baabi'i doontaa oo eternal ma aha oo way baabi'i doontaa. Waxa markay baaba'da waxa dhacayana lama garanayo. Lidaalika waxay leeyihiin waxaynu ku noolnahay, alinsaanu yaciishu bayna majhuulayn, laba mugdi dhexdood baan ku noolnahay, laba mugdi dhexdood ayaan ku noolnahay, waa sida iyagu ay leeyihiin. Laakiin ruuxa muslimka arrintaa ma laba mugdi dhexdood baan ku noolay innagu?
Laba mugdi dhexdood kuma noolin. Su-aalaha hadda way weydiinayaan walaalku, science kama jawaabi karo. Waxaa ka jawaabi karaa waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo abuuray adduunyadan, Ilaahay baa abuuray oo keenay, iskamayna iman. Su-aal baan idin weydiinaya, Sheekh Maxamed, bal arrinta dhegeysta. Wuxuu yidhi waa iska timid buu yidhaha, soo saa ma? Bilaahi calaykum, qofku markuu lumo mugdi iyo dulmaad buu galay, ruux hawaalan xataa waxaa kuma hadka. Arrintaa uu sheegaya Maxamed, nin caddaan oo gaala iila yimid. Waxaan ku idhi, niyow, saddex waa midkee? In la yidhaha kownkan wuu iska yimid, nothingness created something, wax la'aan baa waxay abuurtay shay, alcadamu khalaqa shay-an, yacni wax la'aan baa wuxuu abuuray shay. In sidaa la yidhahdo, wax la'aan baa wax abuuraysa, waa kow. Iyo in la yidhaahdo kownkan lamaba abuurina, waa azaliyo, waa eternal, weligii buu jiray, waa laba. Iyo in la yidhaahdo kownkan cid baa abuurtay oo Allah baa abuuray jala jalaaluh. Wuxuu yidhi horta waa eternal oo weligii uu jiray ma odhanayo. Iyo ta kale oo ah in la yidhahdo isagaa is abuuray, kownkan weligii uu jiray ma odhanayo, waayo imika second law of thermodynamics in physics iyo red shiftgii waxay tilmaamayaan dunidu inay bilaabatay. Dispensingkan ku dhacayaana wuxuu tilmaamaya inay dhammaan doonto. Marka horta adduunyadu weligeed may jirin. Beri hore hadda saa odhan jireen, way jirtay bay odhan jireen. Saynisku waa wax isbabedelaya xagga aaraada, wixii aan dee xaqiiqo ahayn. Marka taa ma odhanayo. Iyadaa is abuurtayna wax bini aadana oo weligeed yidhi lama arago, taana ma odhanayo. Ilaahay baa abuurayna qalbigaygu ma siinayo. Iyadaa iska abuurantay baa lah. Okay, halkan oo maran oo ground oo maran, hoolkan weyne Mansuur baa bug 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 bug, rinji baa soo daatay, meeluu ka soo daatay inaan garanayn, isagana uu dhulkana xataa kumuu dhicin. Marmar baa soo yaacay, halkan buu iska maarta, electricity baa soo yaacday, waa iska galgashay, marwaxadaa soo raa meelay ka yimaadeen inaan garan, waa iska okay. Kamaradahan iyo bini aadankani wada iska waa hoolkan, suuragal maaha. Marka ma waxaad igu leedahay samaawaadka insaanka keliya, halka qof, trillions of cells baa ku jira, trillions of cell baa ku jira? Yani ma insaanka halkaa hal insaana, one cell ayaa by chance inuu samaysmaa ayna suuragal hayn? Kownkan oo dhan waxaad leedahay uu iska yimid. Wuxuu idhi Ilaahay baa sameeyena ma raba inaan idhaahdo, taa aan sheegayna waan ka noqday. Waxaan soo xasuustay Ilaahay subxana wa tacaala aayaddii uu yidhi: wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Digniimaha iyo waxsheegu muxuu u tarayaa dad aan diyaar u ahayn inay wax rumeeyaan? Ilaahay wuxuu idhi: faacrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaati dunya dalika mablaguhum min alcilm. Faacrid, ka jeeso, kan ka jeesiday waxyigayaga iskaga jeeso, Nabi Maxamed, oo isagu diiday oo aan doonaynin adduunyo mooye wax kale, oo maxaa adduunyada uu ku doortay? Dalika mablagahum min, waa in darajada cilmiga ay gaadheen ba halkaa gaadhsiisay. Marka waxaan leeyahay dadkaas xalku wuxuu ku jiraa suurtagal maaha inay dunidu iska timaado. Waxaa ka fiican ku wale ma garanayo, ma garanayo. Idinka macquul ma idinla tahay kamaradana iska timid halkan oo bannaan bay uun iska timid? Suuragal miyaa? Ma u malaynaysaan? Ii jawaabta. Kownkan baa iska yimid. Waa ninkaa dee hadduu qof mentally unfit yahayna meelaha cilaajka hala geeyo. Asalaamu calaykum.